Hogaamiyaha Xisbullah ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqiisu uu haysto 100,000 oo dagaalyahan ah oo tababaran islamarkaasina hubaysan, isagoo ka hadlayay kadib rabshadihii dhimashada lahaa ee toddobaadkii tagay ka dhacay magaalada Bayruut. Xasan Nasrullah oo jeediyey khudbad laga sii daayey telefishinka ayaa ku eedeeyey xisbiga Kiristaanka ee Lubnaan inay ka dambeeyeen dilkii toddoba xubnood oo ka tirsan kooxdiisa iyo kooxda Shiicada ay xulafada yihiin ee Amal, kuwaasoo lagu dilay dabadbax ka dhacay Khamiistii. Waxaa markii ugu horreysay qasabigu ah inaan ku dhawaaqo tirada, ayaa uu yidhi Xasan Nasrullah oo sharaxaya shaac ka qaadista tirada dagaalyahanadiisa, taasi oo uu sheegay inuu uga dan leeyahay inuu kaga hortago dagaal aanu ku hanjabaynin dagaal sokeeye. Nasrullah ayaa hadlayay iyadoo sare u kacday xiisada ka taagan Lubnaan ee ka dhalatay garsoore loo magacaabay inuu baadho qaraxii sanadkii tegey ee ka dhacay dekadda Lubnaan, kaasi oo ay ku dhinteen 210 qof islamarkaasina uu dhaawacuna kumanaan dhaafay. Rabshada ayaa Khamiistii ka qaraxday Bayruut kadib markii taageerayaasha Xisbullah iyo Amal ay dhigeen dabadbax ay ku dalbanayaan sidii loo casili lahaa garsoore teerka. Xisbullah iyo Amal ayaa ku eedeysay dadka wax toogta xisbiga Kiristaanka inay bilaabeen dagaalka. Hase yeeshee hogaamiyaha ayaa beeniyey. Waxa uu sheegay inay dadka degan xaafadda Kiristaanka inay iska difaaceen maleeshiyaad ka tirsan Xisbullah oo isku dayay inay galaan guryahooda. Nasrullah ayaa ku baaqay baadhitaan go'aan looga gaadho cidda mas'uulka ka ah dhiigga daatay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.